Waxay iyaduna ku xidhan tahay imbaadku uu soo baxaa biyuhu ku xidhan yahay, biyuhuna waxay ka imanayaan samada, Ilaahay baana inoo soo daynaya. Marka inaynu waxaynu u soo baxnay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala isdul dhigno oo aynu Ilaahay u muujinno baahideenna, sidaasaynu u soo baxnay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ducada inaga aqbalo, roobkana inoo shubo, gaar ahaan gobollada dalka ee barigu abaar badan baa saamaysay oo waxa weeyaan kuwa galbeedku way ka duwan yihiin. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu roobka inoo shubo. Innagana waxaana inooga baahan yahay, saa sheekhu sheegay, bini aadamkao dhan way gafaan, kullu bani aadam khataa'uun wa khayru khataa'iina tawaabuun. Bini aadamkao dhan way gafaan, waxaana ugu khayr badan buu rasuulku yihi kuwa soo noqda. Inaynu dunuubtii ka toobad keenno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtu waxyaabaha roobka hakiyay ka mid tahay, macaasidiiyo dunuubta aynu ka toobad keenno, inuu Ilaahay u soo noqonno. Ilaahay wuxuu leeyahy: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah.
ذنب وأكثروا الذكر والاستغفار والجود وأعمال البر والخير. يقول تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ويقول تعالى: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى. وهذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مع أنه كان معصوما ومغفورا له ذنوبه كان يستغفر الله في كل يوم أكثر من 70 مرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه.